Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jireen. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawiyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaa iskugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaannu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Koleba waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaad la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025. Waxyaalo badan oo hore dee way jireen. Dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo. Maantaa lagu dhawaaqay, waa laysa soo wada daba socdaa. Cid kasta oo maxay ahayday damiir ku jiro siday uga damqanayso waa la garanayaa. Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aana u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu tala galeen.
Ciidanka meesha isugu yimid ee Gaashaan oo ka dhiidhiyaya dhacdadii shalay madaxweynihii hore ee qaranka lagu toogtay airportka.
Annaga oo ka xun waxaanu ka bixin doonaa jawaab degdega haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin. Halka aanu imaka ciidankaas ay ku urursan yihiin waxa weeyaan degmada Faraweyne kabaabigeeda, oo nin waliba wuxuu samaystay maanta buurtii Gacan Libaax. Gacan Libaaxdayadu annaga waxa weeyaan daba taxanta la yidhaha, haddii Allahu kuu roon yahay, Faraweyne iyo u dhaxaysa Hargeysa, halkaa oo aanu ciidankaasi uu ku soo badan doono, imikana hordhiciisii uu isugu yimid.
Maanta xaaladii horen ka hadli jirnay wuu ka duwan yahay. Waxaan la yidhi haddii madax halkee ugu sarreysa, waxaa ugu sarreeya jirka biniadamka, waxaa ugu sarreeya madaxa. Maanta annagoo ah beesha Subeer Awal, gaar ahaan ku joogna dhalinyaradii Sacad Muuse oo kala ah degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Qacma Dheere, oo dhalinyaradii aqoon-yahankii xooggii waddanka annagoo ah, waxaa noo cuntami weyday aanan dhaliilanaa aanaan qaadin karinna madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi radia allahu canhu in lagula kacay fal aan lagula kicin qofka shacabka ama qofka dambiilaha. Maalin dhaweyd waxaa aad arkayseen ninkii qaranka iyo ciidanka qaranka caayay ee Teeraa in soo dhaweyn loo qabanayay iyo fangarayn xafladiisi. Madaxweynihii qaranka oo sharaf iyo mudnaan iyo sharci u gaara oo dastuurka qaranka ku qoran wuxuu xaq u leeyahay inaan la mudan madaxweynihii. Madaxweyne Muuse maanta hadduu balaayo doonayo, dee airportkaa kamuu degeen, muu duuleen, dib buu usoo noqon lahaa. Laakiin laxajeclo uu waddanka ka qabo ayuu hawshiis ka qabsay isagoo lugeynaya, meeqaamkiisuna maaha lugeyn. Ta kale waxay noqotay madaarkan loogu magac daray madaxweyne hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaarkani wuxuu ka dhexeeyaa bulshaweynta reer Somaliland oo dhan, cid gaarina male, shacabka Somaliland baana le. Madaxweynaha waddanka, kelmaddan kuu isticmaalaya waa madaxweyne, waxaana kugu isticmaalayaa sharciga ii dhigaya inaad madaxweynahaagii tahay oonan qirsanahay. Madaxweyne hore haddii lagu maamuusi waayey titlekiisa, adigana madaxweyne taada laguma maamuusayo. Ta kale waxaan ku darayaa, iyadoo arrinkaa dhacay xaaladiisu ay aada u adagtaho, looga baahnaa madaxweyne inuu si deg dega uu raaligelin uga bixiyo ama arrinkii dhaliilo, dadkii raaye ciidanka ay wax sameeyna sharciga la hor keeno. Halkii halkaa laga samayn lahaa ayaa dad ciidanka ka mida siyaasiyiinta xukuumadda iminka joogta ay ka hadlayeen hadalla sheegaya inuu Muuse Bixi qaldan yahay. Wartaasi nama qabataan layniyo. Ta kale waxaan leeyahay shacabkayga iyo dhallinyaradeyda, annagu maadaanu dhalinyaradii xoog ahayn ee dhalinyarada Sacad Muuse, annagu aanu matelno, afkooga aanu ku hadlano, salaadiinteeda ay hadleen, hadalka salaadiintayada ay yidhahdeen marna annagu kama soo horjeedno, waanan taageersannahay arrinkoogana, waan ka hor sugana. Annagana dhalinyar ahaan wixii annagana la soo baxo, hadday mudaharaad tahay, hadday hawl kala tahayba, annagana lagu horsugaya. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ku wada joognaa dhammaan dhalinyaradii gobolka Maroodijeex ee degmooyinka Juun, Koodbuur iyo Gacmo Dheere. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa oo shirkaygan jira caawa daaran yahay oo aanu cambaareynaa dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa oo lagula kacay dil qorshaysan oo la doonayay in lagula kaco madaxweyne hore Mudane Muuse Biixi Cabdi Xidiid Rooble. Arrintaa waxaanu aragnaa qalad weyn oo lagula kacay qaranka iyo madaxweyne hore oo dhulka la dhigay sharaftiisii iyo karaamadii iyo cisigii uu ku dhex lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan kala hadlaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cira oon leenahay haddii uu kula fududaaday dhiigga daadista madaxweyne Muuse Biixi, kaaguna waa la mid oo uu ka fudud yahay ka Muuse iyo adiga iyo xukuumadaaduba. Waxaanan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan beeshaa matalo, in haddii Ilaahay idhaahdo ay naga warsigi doonaan oo hawshaa ka jawaabisteeda deg deg aan uga bixin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Hadalkii suldaanku maanta yidhi, Suldaan Sabayse iyo qabiilana, waanu qaadanay, insha Allahu tacaala diyaarna waanu nahay.
Anugu waxaan si toosa ula hadlayaa madaxweynahan qoladan Garxajis. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay horta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baad ahayd, laakiin iskuma haysatid. Waxaanan idin arkanaayo waxaad u qaalin leedihin wixii aad samayseen iyo sanad dhan ood xilka hayso in laydin mucaaradii waayey, waad u qaadan leedihin. Laakiin waxaan ku leeyahay maanta waad tashateen oo waxaad noqotay madaxweynihii Garxajis. Madaxweynaha iyagu annagana waa Muuse Biixi Cabdi. Haddii uu maanta idinla fududaaday inamada yarare xabadda ka daba ridaya, waanu garanahay. Wallaahi naan laysaga hadhin oo bilaahi baan laysaga hadhin. Haddaanu idinkaga hadhno waxaanu la midnay iyo kuwii Facebooka iyagoo istoriyeynaya wada dhex yaallay, kuwaasaa nool ayaanu la mid noqonaynaa. Suma wallaahi baan laysaga hadhnayn. Waxaanu leenahay salaadiintayadiina, waxaan leeyahay hadalkiini waanu qaadanay.
Dhammaan Subeer Awalna wax maanta idinka xaaraani ma jiro, fartaynu doonaynu qoraynaa aniyow.
Madaxweyne, maanu filayn waxaa maanta ka dhacay madaarka Hargeysa. Marnaba maanu filayn in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi lagu tacadiyo, rasaas lagu rido. Madaxweyne, sidaa ay ciidankaasi sameeyeen waa fal fool xuna, waanu cambaaraynaynaa. Waxaananu leenahay madaxweyne rasaas lagu rida, madaxweyne lagu riduu leeyahay. Madaxweyne, waa abaal aad dhigateen adig iyo xukuumaddaadu. Waxaana waxa laga soo abaabulay aqalka madaxtooyada, niman aanu garanano ayaana falkan sameeyey. Waana layskaga hari maayene, waa layskaga dayman doona.
Anigu waxaan leeyahay, haddii ay la qurux badnaan weyday xukuumaddan iminka jirtay in madaxweyne Muuse Biixi sidaa loo galo, annaguna waxaan leenahay maantaanu xabadda isku dhigayna, shalay tolaad leed xabadda isku dhigay. Anigu intaasaan leeyahay.